War ninkan waa la yaqaanaay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi Raajicuun.
Mascuud. Mascuud.
War ninkan waa Mascuude.
Ah.
War Mascuud, ii waran, see tahay?
Abti, waa fiican, alxamdulilah.
Magacaaga saddexna ii sheeg.
Mascuud Cabdullaahi Cali Xaaji.
Mascuud Cabdullaahi Cali Xaaji.
Xaaji.
Qabiilkaaga yaa waay?
Abgaal.
Abgaalaa ta. Abgaal yaa ka taha?
Daawuda ka.
Daa'uud yaa ka taha?
Yuusuf Daawud.
Yuusuf Daa'uud yaa ka taha?
Sangawa ka.
Sangaabaa ta, soo maa?
Ah.
Hooyada anigay ta?
Celi waay.
Hooyada, hooyo waa Celi. Celiyay ka taha? Celi Cumar yaa ka taha?
Cali Celi.
Haye, Cali Celina?
Muuse Xasan.
Okay, Muuse Xasan waay. Hadda xagee joogtaa?
Maleeshiya joognaa.
Malaysia ma tagteen?
Ah.
Maxaa ka doonta Malaysia?
Nafteena la cararnay.
Naftiina la baxsateen?
Ah.
Waayo. Okay, intaana u gudagelin kiiska inaan baaro ama waxaa u socota aanay dacwadaada aana gudagelin. Kow, hadda ka hor waa ii timi, sax?
Ah.
Adiga oo gabar iska dhigaya ii timi, sax?
Ah.
Maxay ahayd sababta ay igu timi adoo gabar iska dhigaysa?
Markaas dantii, duruuftii, xaaladii i haystay ahayd.
Oo danta maxay ahayd, ifahansii?
Walaabtii maxay ahayd, meel aad Nairobi ciddii garanaysa way garanaysaa.
Kow.
Adoo maanta dhalinyaro kaligaa aad ku noolaa karin, adoo maanta hooyadaa ku dul saaran tahayna waaba ka daran tahay.
Marka ama hooyaa kula joogta waagaas?
Ah.
Marka inaad gabar iska dhigto hooyo kula ogeyd?
Ogaansho xumaan ay ku jirta ma ahayn taas.
Laakiin way kula ogeyd inaad qaadato jalbaab.
Ah.
Inaad qaadato oo gabar iska dhigto way kula ogeyd hooyo, ood naasa beenad samaysato, waxaad gashato.
Ah.
Okay, waaya. Markii dambe waa ku soo baaray, waxaan ogaaday inaad wiil tahay ooda gabar ahayn, sax?
Ah.
Waa ku casuumay, waa kuu yeeray adigoo dhahaysa isbitaalaan joogaa, sax?
Ah.
Si aan jaanis kuu siiyo waxaan ku dhahay wiilaad tahay, sawirradeedan ku tusiyey, sax?
Ah.
Waxaa igu tiri innaa lillahi wa inna raajicuun, been baa laiga sheegayaa, sax?
Ah.
Markii dambe aan ku soo ogaaday, maxaa igu inkartay inaa wiil tahay?
Markaas wax un bay iga ahayd, anigu isbadbaadi un bay iga ahayd.
Okay, markii dambe waa lagu xiray, sax?
Ah.
Markii lagu xiray maxaa dhib lagu geystay?
Walaa dhibaato fara badanaa lii geystay.
Okay. Sokoraa qabtaa, sax?
Ah.
Yah?
Ah, type 1 qabaa.
Yah?
Sokorta type 1 qabaa.
Okay, type 1 sokoraa qabtaa, diabetes aa tahay, type 1.
Ah.
Okay, aniga iyo nin kale intaa markii dambe markii naloo sheegay in mataqaana ay kuwa booliiska noo sheegeen aad diabetic tahay, aniga nin kaleeto oo Cumar la yidhaahdo aa ku soo dayno, waxaan dhahan hala soo daayo. Laakiin waxaa diiwaan gashatay inaad tahay reer Gaarisa. Maxaa u diiwaan gashatay inaad reer Gaarisa tahay aa u qorato?
Anu reer Gaarisa ah ma dhihin.
Maxaa lagugu qoray diiwaanka inaad reer Gaarisa tahay?
Ah, Soomaaliya ah ayaa dhahay, Soomaaliya ka imiday bis. Watii habeenkii la ii xiray, waxaan ku jirnay muddo adigu 14 beri meesha ku jirnay, maxkamadana la geeyey, baasbooradeena iyo expire ay ahaayeen. Marka waxaa la yiri, yacni dacwo kale oo hadda jirta waxaa waaye expirekaas iyo dadkii oo idin soo dacweeyey. Ana waxaan dhahay qofna xoog wax kagama qaadanin, taasna baahi baa ii geysay baan ku yiri. Maanta inta baxana wax ma soo xadin, qorina ma qaadanin.
Okay, adiga marka baahi iyo gaajo le aa kugu qasabtay inaad iska dhigtay gabar, laakiin Dadkan laga roonayaashii qoomuluudkii ma tiid miya?
Miyihi.
Okay, hooyadaa ma la hadli karaa?
Ah.
Okay, haye. Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga saddexaad waa Luul Cali Mooge.
Ya?
Luul Cali Mooge.
Luul Cali Mooge. Luul, xagee ku dhalatay?
Suuqbacaad.
Suuqbacaad mii tilmaami kartaa meesha uga dhalatay? Xaafadda.
Ee xaafadda hee.
Mii tilmaami kartaa, mii widi kartaa? Suuqbacaad micnaha haddaan ku ii tilmaam. Meeshaa deganadeen. Qorax ka soo bax maa deganadeen mise qorax u dhacaa deganadeen?
Qorax ka soo baxaan degnayn.
Okay. Tookiyada maa jirtiin?
Waxaa Tookiyo agteeda aan degnayn, haa.
Okay. Deriskiina yaa deris kula ahaa?
Ceedo badanaa deriskeena ahaa.
Haye, dhinaca oo galbeed yaa idinka degan?
Ceedo badanaa deganaa marka laa hadda ma kala xasuusto, marka mar hore ahayd.
Wax uuna ma taqaanaa macalinkaaga dugsigii u ahaa?
Macalinkii dugsiga Siinay bay ahayd tamahay.
Dugsiga Siinaa ka dhiganaysa. Okay. Yaa gabdhaha xaafadda yaa saaxiib kala ahayd?
Dadka gabdho la saaxiibo ma ahayn.
Okay, hooyada maxay qaban jirtay?
Hooyo maba arkin ba, nasiibaan ku arkaa malay.
Way dhimatay. Okay, aabbaha muxuu qaban jiray?
Aabahay dukaan buu lahaa.
Xaguu dukaan ku lahaa aabbaha?
Jiiro Garoob.
Jiiro Garoob dukaan ku lahaa.
Daahir, codkeeda hoos waa la dhowaya, codka kor u qaad ku dheer.
Jiiro Garoob dukaan u lahay aabbaha. Okay. Waaye markii oo la joogo Suuqbacaad, marka la joogo waxaa ku yaalla makiina cajiin, sax? Adiga gabadha xaafadda ahayd. Sidoo kale waxay qabeen dukaan oo laga adeegto oo yaanyada iyo qudaarta laga gato, sax?
Maya, dukaanka aabahay goonigiisu ahaa aniga, laakiin abti iyo ayeeyaal ay korsadeen. Ayeeye iyo abtiyaal.
Okay, markaa cidda u soo adeegaysa cajiinka habeenkii makiinada ka soo qaadi jirtay?
Makiinad la dhihi jiray Calcaarif.
Alcaarif, Alcaarif. Aabbaha ma nool yahay, ma soo dhintay?
Aabba waa dhintay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waaya, waxaa ii sheegtaa wiilkaagu inuu naag iska dhigo, maxaa u dooratay inuu naag iska dhigo oo dharka sida naagaha u libisto? Maxaa kugu qasbay? Hooya tahay, raalliga ahaw.
Hooyo waana, laakiin dan iyo daruufaa na baday.
Waa gaajooteen.
Said haddana meesha meel naxariis lama uusan ahayn.
Yah.
Wadanka naxariis lama uusan ahayn, amba la iskugu naxariisto.
Ha, waaya, Xamar markaa tagteen maxaa laydin siiyey?
Ya.
Xamar markaa tagteen maxaa hesheen lacag?
Marka hee.
Markaa Xamar tagta maxaa lacag heshay?
Marka Xamar tagnaa.
Ha.
Lacag yaraan aan badnayn.
Okay, waay, dacwaddaada gudagal. Maxaa hadda caawa u socotiin?
Hadda waxaan doonaynaa in nala caawiyo hadduu Alla idmo.
Maxaa caawa u socotiin?
Waxaa u socotiinba.
Ha.
Hadda dad xanuunsan baan nahay, weli xanuunku kolley waa nahay, xanuunka horta Ilaahay baa keena, Ilaahna qaadi karo.
Ma inaan caawinaartiin mise lacag baa laidinka dhacaa oo dhibaataa laidin geyso oo dacwaatiin?
Labadaba.
Labadaba waa nahay, alxamdulilah.
See lagugu aaminaya maadaama aad idinku yaqaano qoys oo khiyaano ah oo khiyaano sameeya inaad tihiin?
Khiyaano maalinba ma sameyno. Anigu Ilaahay baan gab ka gala, horta Ilaahay baan gab ka gala, alxamdulilah.
Ya. Ma khiyaano ka weynaa jirta inaad wiilkaaga u geliso jalbaab iyo indhashareer oo naag iska dhigtiraa?
Taasi waa gaf, waan ogahay.
Ya.
Taas inay gaftaa waan ogahay, Ilaahaysan ka gala anigu, alxamdulilah, Ilaah aniga.
Hadda gabadha kusoo gabadha idin keenaysa waxay ii sheegtay inaad u socotaan dacwad
Eh,
oo lacaga laydinka dhacay. Laakiin intaa ii sheekeynayseen adiga wiilkaaga markaa idin akhriyo waxaa u socotiin inaad idin caawiyo, sax? Oo lacag idin arooriyo.
Ya.
Nacam.
Baahidiinu maxay dhan tahay?
Hadda xanuun baa iska jiro.
Qaxootiga ma isu dhiibteen?
Maya, weli.
Maxaa isu dhiibi weyseen?
Weli ismaanan arago. Isbitaal baa hadda maanta nala geeyey. Waa baaraynaa bay dhaheen. Calaashaan qalab baan waxaan ka gelinaynaa, afka ka gelinaynaa, caloosheeda say tahay iyo beerkeeda say tahay inuu sheego.
Okay, waaya. Hadalkaaga waxaa kama muuqato qof oo baahi degdega qabto ama emotional, wejigaagana kama muuqdo, hadalkaagana aad buu u hooseeya markaa hadliso cod ahaan. Waxaan mar kale ku siinayaa janis. Maanta waxaa weeye.
Abti, wax yar anaa warbixin yar ku siinayo, dhegeyso bas.
Haye.
Horta waa ogid waxaan sameeyey, cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto.
Waaya.
Horta dembi Allah ka galnay maanta, yacni towbadana Allah uu nagu leh. Wax walba waa nalaku sameeyey, alxamdulilah, ma fahante? Qof baahanana dareemi karo, qof baahan baahidii xanuunkiina waxa u geeyey, wax walbaa sameeyena. Maanta dan iyo duruufta ii geysay Ilaahay wuu u daalacanayaa, laakiin dhib ma lahan. Waxay jirtay in maxay aheeday wixii aan haysanana laka qaatay markaan Nairobi joognay. Hadda Xamar markaan tagnana wixii aan haysanana laka qaatay. Haddartaana meeshaan joogno cidnasa noo joogin, hooyo iyo aabba noo joogin, ani iyada keliya isku nahay oo maanta hadda galas biyo aan cidna irida naga soo gelinaynin. Saasay tahay keliyaheeda, beerkeeda inay dhagaxaan ku jiraan. Maanta waxa uu awoodo ma jirto. Ana ili wax walba u eh, anaana dul taagan, anna saasuu korka iiga go'aya oo sokoraa qabaa. Cirbadda aan isticmaalayo maanta inta baxo ma doonani karo, ma haysto waxa ku doonto. Taana hadda i haysto ana waxaan maalina waa isticmaalaa, maalinta kalena waxaan u dhoortaa, yacni si aan iiga dhammaan ciiho. Iyadoo xaaladaas jirta ba waxay jirta haddana lacag nalka qaatay, moobilkayga laiga qaatay. Maanta meeshaan gabar baana keentay, gabadhana keentay khayr Allah siiyo, wixii noo awoodo ma jirto. Qof maanta guri kiraa xataa inaga bixinayso ma jirto.
Telefoonka yaa kaa qaatay?
Wiilay la dhashaa iga qaatay.
Xaguu joogaa wiilkaas?
Xamaruu joogaa.
Muxuu kaaga qaatay?
Dhacle.
Okay, waaya. Niyow, nin jilaayaha tahay oo dhowr jeer aan soo kulannay, waxaad xitaa ku xadgudubtay gargaarka maxkamadda ee kalsoonida shacabka, dadkii oo Soomaaliyeed oo aan dhahaya qofkan ha la caawiyo ayaad u soo haduudintay ood gabar isaga soo dhigtay. Markaas ayaad dhaawacday sharafkii maxkamadda iyo kalsoonidiina waxaad dishay bulshada ay ku qabeen qofka inay caawiyaan. Hadda markii qof wax u weydiinay, dadka waxay kusoo qaataan tusaale adiga kugu soo qaataan.
Waa ogsoonahay.
Nin jilaana waa tahay. So waxaan u baahannahay inaan ku siino week aan kugu soo baarno mar kale baahiyooyinka aad sheeganayso inay run tahay. Haddii baahiyooyinka ay run yihiin, waxaan isku dayaynaa inaan mar kale ku caawino, laakiin waa inaan reer Malaysia la soo kulanno, waa in xaaladdiin lasoo qiimeeyo. Saasaan kugu caawin karnaa. Haddii kaleeto been baa lagu yaqaanaa, sumcaddii Sadaqadaa xumaysa adiga iyo qofka, labadiina qofood xumayseen ya.
Maya. Shalay markaad sida aragtay iska soo dhigay, like waa yacni waad ii caawinaysin macnaha waa dhib malaha, abti.
Maya, fiiri, adeer, waa absolutely waa saxsan tahay, laakiin ma jirtaa wax yaray kusii sugi karaan oo intay laga soo baaray? Adig waxaa cuntiin ma haysatiin?
Waxaa cunna iska daa, hadda qof irida naga soo gelaysa ma jirto. Waxay dul taagan waa
Tina Frey soo qabo, gistigay ku jirta ay soo wacdee.
Keligay ma jilayo, maanaa wax jilaya soo hooyaday macaan ima dul taagna.
May qaladka abo waa gashay, iska Adkayso, fiiri, dhegeyso horta, adkayso.
Maxaa waa ogaa.
Everybody make mistake. Mistake waa gashay, Ilaaha qalad ka gashay, shacabkana waa ka gashay. Aniga cafisa iga tahay, Ilaahay ha ku caafiyo oo ha ii gargaaro. Aniga waxaan jeclaan lahaa, adeer, haddii aan aniga tiimkeena codeyn karno. Ani I believe qofka second chance wuu deserve karayaa. Qaladka wuu galay, laakiin hadduu ka tooba keenay uu ka soo noqday, weli bartii in la caawiyo aad taagan, ma fahme? Marka
Ani maya, wax dheef aa maanta aa wax ku qabsado isii ima dhihin. Aniga xanuunkayga aa maanta kayga oo laga go'aya xataa wuu ii daaweyn ma ku dhihin.
Hal qof aa adduunka ka fiirsanaa waaye. Maanta walaal kale ii garab taagan ma jiro, qof kale isoo garab istaagis ma jirto. Hooyadii keliya ii daaweeye. Ana xataa wax dheef xataa yaa lisiin, waxba uma
Fiina waa lasoo qabtay. Okay, fiiri, inta lagu soo baaraayo walaalo waa sharci.
Sidaa doontiin inoo baara.
Okay, laakiin maanta waxaa cuntiin maysatiin, waxaa cuntiin maysatiin.
Hooyadii keliya ii daaweeye. Ana hooyadii keliya ii daaweeye. Waxaa cuna xataa ay siinin hadaa rabtiin. Sida liila dhaqmayo, sida liila dhaqmayo anaa arkay. Qof walba maanta inta dadka xataa ma dhex
Daahir horta beelo beelo waa runteeda abo 400 at least 400 ilaa 500 ha la siiyo wallahi beelo waa runteeda waxa meesha
meelaha
Tiinaayo ubax soo tuur daayro BC Tiina fure soo qabta, please.
Adeer, shacabkana Bool u tuur, bool u tuur shacabkana adoo raalli ah.
Uruma maqlaa.
Bool ha loo tuuro, laakiin ogow hee maalinaad naga oysiido adigoo gabara naga oysiido.
Dadka xataa ma dhex galo. Dadka xataa ma dhex galo. Hadda maanta
Asalaamu calaykum. Abti waa ku salaamay iyo hawliga.
Laakiin inuu dhiig joojin Daahirow ay sii biishaan inta laga baarayo inay helaan, taas muhiim.
Ani wax dhan maro wallahi, Ilaahay dartiisa idin weydiisanaya.
Laakiin
Hooyaday keliya ii daaweeye. Wax kale ma haysta, iyada haysta. Qofka maanta hala sheekaysta iyada waay. Banaan inta istaag ma baxo. Kii la dhasha aan xooleyga qaatay, nafsadeeda la fakadaysa hooyaday. Iyada hooyo aabba ma qabto. Ani iyada keliya waxal camalaas ku nahay. Iyada keliya alihii badbaadiyo. Habeeni maalin ma socdo. Saas maaniga.
Xanuunka Ilaaha keen, Ilaahna qaadi karo.
Allah bes habar ha oynin, ha oynin.
Ama hooyaday baryo Ilaahay dartiis.
Bismillah.
Hooyaday keliya alihii badbaadiyo. Wax walba waa sameyna. Haddaad dhahdi naftaada goy xataa.
Bas hooyo.
Ilaahay dartiisa idin codsanaya. Hooyaday ii badbaadiyo.
Bis bis abo bis aamus.
Keligeeda haysta. Wallahi wax kale ma haysto. Maanta hanti ma rabo. Waxay garab taagan iyada waaye.
Oh my God.
Bas hooyo.
Khayrkay meeshu ka hadla xataa kama hadli karo. Anaa wax sameynaa liima keenin. Anoo gacanta horsanaa lii keena. Qori ma qaadan, dad ma dilin. Saasay taa xoolihii gacantaanta sa arag ku keena xataa waa liiga qaatay. Laakiin ma rabo. Wax ma rabo.
Haye, maxay kula tahay Sosoy?
Oh my God. Soy soy, please waa ku tuugaa fasax.
Haye,
Daahir, ma maqashaa?
Intaana hadlin Tiina fure sii, Tiina fure sii.
Ilaa faray, haye, nooga warbixi qoyskan.
Tiina.
Abti waa ku salaamo hore.
Ma kaa qaad.
Soo suuy dhammaantiin inta ta labaad, familkan maalin hore waa la caawiyey. Waxaa lagu caawiyey qolka Siciid laba nin iyo waxaa lagu dhuftay lacag 1 milyan gaarayso, ma fahante?
Haye.
Bes TikTokeeda waa lii dhiibay. Waxaa la dhahay tiinaha TikToka lacagta uga soo bixi, caawi aa la dhahay, inta awoodaada caawi, ma fahante?
Haye.
Lacagtii TikTok anaa lii dhiibay, anaa lacagtooda usoo bixiyey. Wiilkiisuu ila hadlaayay uu dhahay abreere meeshaan ammaan kuma haysano, hooyana way jiran tahay, Malaysia rabnaa. Waxaa dhahay Malaysia haddaa lacagtan ay ku goynayso anaa waa kusoo wadaya ayaa dhahay, ma fahmino fiisaha intan anaa Soomaalinimo iyo hooyadaas darteed oo jiran kugu caawinayo. TikTok si ugu dhiibay. Lacago waxaa jirtay ee Soomaali u dirtirtay ee inay gacanta kusoo qabsadaan wadanka qofka caafimaad marka uu imaanayo uu gacanta ku qabsanayo.
Haye.
Bes wiilkiisu ila hadlayo maalin uu dhaha tigid aa soo qiimeynayaa, meeshaana soo fiirinaya, wiilkii waa waaye, ma fahante?
Haye.
Maalin dambuu isoo wacay asagoo dhahayo lacagta ii soo dir. Intaa lacagta hayan imuu dhihi lacagta ii soo dir, ma fahmino. Waxaa dareemay in xoog lagu haysto, ma fahante?
Haye.
Bes dhalinyartii oo ila ogeed yarkaan Nimcaan Gulwade iyaa la hadla. Waxaa dhahay wiilkii waa la haystaa yaa dhahay, lacagta maxaa sameynayaa? Wiilka wuxuu dhahay haddii lasoo daya lacagta qof kalaa lagu caawinaya ayuu dhaha tiinaaye, laakiin lacagtaas haddaa shakisa ha dirin, ma fahante?
Haye.
Saa shalay cid Soomaalinimo ugu caawinaysa u hay lacagtaas. Bes gabar Abgaal ay soo raadisay Malaysia joogto, tiinaaye maamadiyaa ku raadinaysay, maamada telefoon ma haysato. Waa kaasaa wiilkiina wuu xiran yahay, waa la xirabo. Wiilka waa ka dareemaa dha inuu xiran yahay. Waxay dhaheen adha dhowr ma lacagta soo dir, waa soo dirayaa dhawaa mooda daaliyaa dhaa. TikTok markay u dambeysa aa lacag ka bixiyin, waxaa dhahay hadduu wiilka yahay maamada iyo adiga video iisoo duuba, lacagtiina anaa hadda xawaalada niisoo dhigaayo.
Haye.
Markaa dhaa wiilkaa la garaacay, waxaa la dhahaa iyadoo dumar ah tiinahaasi u fahantay, ma fahantay?
Haye.
In anag ku heeno gacanteena ku jirto. Waxaa soo xaqiiqsaday kuwo deris ah oo mataqaana ayakana Isoo waceen bas adi waa lasoo saaray adi calaa kulli xaal xabsiga kasoo bax laga soo daayay.
Marka kama dambays maxaa samaysay marka?
Xabsiga markii laga soo daayay dad kalaa lacag ugu araaruuriyey, adiga tigidaa usoo jaray, Malaysia keena, ma fahantay?
Waaya.
Malaysia keenay. Waxaa dhaha ani meeshaan ardaya ku ahay, meeshaasaa ku noola, waxba niima awoodo, ku baashaalaa dha meeshiina, ma fahmino. Maanta maamada dhakhtaraa la geeyey, ma fahmino. Waxaa la dhahaa maamada zaaid ay u jiran tahay, waxaa la tubaa la gelinayaa keliyaheedii, beerkeeda, jug iyo dhagaxiin wax walbaa ku jiraa la dhahay. Caafimaad zaaid ay u baahan tahay la dhahay in la mariyo dhakhtar. Ku shilin ma haystaan maanta, oo jeebkooda waxaa ku jira lacag oo wadanka 200 oo ringi oo ka yar, wax $50 ka yar, ma fahante?
Waaya.
Waxaa dhahay dee aniga waxbani ma qaban karo, Soomaalida shalayna soo caabisay, haddana hortooda taga. Waxaa dhahay ninkoo kurboonay wiilka muxuu sameynaa, meeshuu iska fadhiistay. Meeshaan reer Malaysiana qof qof caawinaysa, ma fahante, ma jirto.
Okay, waa yahay.
Qofba qofkiisa waay.
Waa yahay.
Waxaa dhahay shalay
Waxaan kaa rabaa marka qaxootiga maxaa u soo qori weyse?
Qaxootiga waa laga qoray. Qaxootiga weli lagama qorinoo. Guddoomiyihii meeshan waa la socodsiiyey dad maskiin inay joogaan, caawiyaa dhaa dadkan garab ay naga baahan yihiin. Qaxootiga lacag iyo wax ma siinayaan, ma fahantay? Laakiin qofka markuu bil joogo iyo markaas xodkiisa wareysanaya inay wax u qabtaan, kabacdi kaarar la siiyo caafimaadkooda. Laakiin inta u horeysay wadanka la qabsanayaan garab istaaga u baahan yihiin. Hadda guri hadduu dhamaado kushin waxay iskaga dhiibaan ma haystaan, waxay awoodaan malaha. Dadna kama dambeeyo, dadna kama horeeyo, meeshaana laisma caabiyo, ma fahante? Maamada markaa maanta arkay istaalka, walaa waa ka naxay. Anigi laba wiil kalaa wadnay. Waxaa dhahay anag maxaa u qaban karnaa ayaa dhahay, ma fahmino. Wiilka uu iska aamuso, meeshuu iska ooyo. Waxaa dhahay dhib ma lahan, waxaan adduun waayaa dhahay, samaraa dhahay, qaladkaa hore usoo sameysana Soomaalidii u tagaa dhahay. Wuxuu yidhaha warka uu daari Cali soo iigey. Waxaa dhahay okay yaa dhahay, qubaysuusoo yaa la hadlaa, anaa caaw la hadlayaa dhahay, u tagaya u tagaysaa yaa dhahay, ma fahmino. Wixii garabna meeshaasaa lagaa siinaya. Maamadana xaaladii
Lacagta halka milyan lacagta halka milyan waxay noqotay tigidkii imay noqotay fiisin.
alla haddii Si dhaqsiya loo baaray mataqaana xanuuno ha iyo wixii laga dhacay, wixii laga qaatay telefoonkoodii, akoonkoodii, wixii ku jira waa laga qaatay, wixii ay gacanta kusoo qabsanayeen oo dhan, ma fahantay? Maanta walaa waxay haystaan mala, ilaah igu ogey. Anaa xaaladooda ka warqabo maanta. Anigi kuwo kaloo Soomaaliya xataa reer Malaysia qaar waxaa dhaha beri booqdaa dha, ciddaan hala soo booqdo, haloo tago.
Lacagta halka milyan miyaa laga dhacay walaal?
Ma fahantay?
Lacagta bal lacagta warbixin ka bixi. Lacagta halka milyan loogu dhuftay kooniska miyaa laga dhacay baad ka wadaa miyaa?
Halka malyan maya, halka malyan uu badbaaday, halka malyan anaa gacanta ku haya. Lacag kale waxaa jirta wadanka markii lasoo galaayo lacag ay gacanta kusoo qabsanayo. Halka malyan si nadiif ay u heleen, anaana u bixiyey, tigida ugu soo jaray. Haddana waa kaasaa guriga maanta guriga waa ugu ijaaray, isbitaalkana waa lagu geeyey, ma fahantay?
Tina, laakiin fiiri, hal milyanka la sheegaayo milyanka dhan ma gaarayo dee. TikTokna waxbuu goosanaa, qolkana waxbuu ka goosanaa.
Ha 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 Maya, wixii usoo haray, wixii ku dhuftay, wixii lacag ahaa diyaaradda ugu soo bax laga soo bixiyey gurigaas ee maanta waa loo isbitaalka maanta aboomatii waa loogu soo dhiibay, ma fahantay?
Ilaahay ka baqa.
Laakiin wax kaloo caaminaad ma haystaan. Malyanka waxaa wuxuu ahaa 3700 maa 3400, wax saas camal u ahaa saa filaayo, ma fahantay?
Haa, waa runta.
Tigid oo go and back ah wadanka hadda go and back
30% ka go'da marka waa lacagtaas waxba maaha markaa iska ilow taas.
Daahiro, Daahiro, ma i maqashaa?
Haa.
Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa?
Waa intaas waa lacag saas
Jiir Cabdi meeqaan kuu qoraa bixine?
Brother, anigu 200 igu qor salaa ku dirayaa. Miskiinkaana niyow caawi. Wixii dhacay ee hore dee Ilaahay baa kolley ka cafinaya, waa wiil yaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro wiil.
Haa, wixii hore Wixii hore way
Okay.
Marka
dhaceen, laakiin hadda hala caawiyo.
Hadda annaga marka lacagta hadda waxaan lacag siinaynaa maamada, soo ma?
Maamadaa siinaysa hadda, maamada hala caawiyo, maamadaas zaaid hala caawiyo abti.
Okay.
Maamadaa lacagta la siinaa, Tiinana ayadaa ka war haysaba joogto oo xaaladooda
Maamada hala caawiyo. Maamada caloosha haddaa aragto, caloosha way bararto, waxaa la kaamira caloosha laga gelinaya ayaa la ma fahmino.
Meeqa boqol oo dollar?
Horey gadaalba waxaa la dhahay si kale dhiigag iyo waxaas ma jiraan aa la dhahay. Ugu yaraan lacag adi
Meeqa boqol oo dollar? Meeqaa nagala rabaa? Meeqaa nagala rabaa total?
Abti, boqolaal maal meesha waa dareemi kartaa, waa qurbo, ma fahmino. Isbitaaladana waa isbitaal caalamiya, ma fahamtay? Kaamiradaas la sheegayaa keliya waxay tahay iyo waxyaabahaas kun iyo wax qaadanayo.
Haye.
Ma fahantay? Marka garab xoog lay u baahan yihiin. Ugu yaraan 5000 in loo aruuriyo waayo.
Okay.
Marka
Mar dambe niguma soo noqonayo.
Daahiro, Daahiro, waa kaa sii tegayaa salahana iisoo dir, brother, inankaa caawi.
Ugu yaraan 5,000.
Niyow, dadka Soomaaliyada oo dhanna diyaar bay u yihiin, waa caawinayaan ninkaa dhalinyarta hooyadii
Abti, ugu yaraan shan kun oo
Aniga waxaan qabaa
xanuunsanayso.
dollar iyo wixii ka saa'ida.
horta biilka aan u dirno, biilka aan u dirno, dhakhtarka noo dambaysa, biilka aan u dirno.
Haa.
Diyaar weye, diyaar weye, hala caawiyo ninkaas dhalinyarta. Aniga waa koley ina yaroo Soomaalidu weye.
Biilka aan u diraynaa biilka.
Marka Daahirow, Soo dhig lambarka, hoos baan idin fadhiisanayaa. Waan idin salaamaya, brother, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waaya, bismillah, faataxada noo akhriya, biilka aan u diraynaa.
Ee ciwaanka ma soo qaadana, Daahirow?
Haa.
Haye, soo qabo.
Waaya, bismillah raxmaan, faataxada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لها تجيبه. Waayahay, waa haysaan baybalkaygana, waa haysaan EVC-gana, waa haysaan tiim sadaqo. 15 daqiiqa siiyey qoyskaas, 15 daqiiqo yaan siiyey. 15 daqiiqo wixii aad u awoodaan usoo diraysa ugu sii tuurno ay uga dhigtaan gacan qabsi. Daawadii waa lasugu imaanayaa, waxaas waa lasaga imaanayaa. 15 daqiiqa siiyey, wixii aad awoodaan usoo dira oo koonis ah, koonisaan ku bilaabaynaa. Wixii koonis aad awoodaan usoo dira.
Haye, marka diyaarta ay ballaari.
Aad iyo aad.
Haye, suga, suga.
Soomaaliya caawiya, Soomaaliya ajarkaas qaata, ma fahmino. Ani weligay qol ma soo qabsan, qofka ma hadlin.
Ha. Wixii aad awoodaan kooniska yaa u bilaabay?
Ma fahmino. Maanta walaa waa la yaaba maanta hadaa wax walba, qof walba wuxuu awoodo aad iyo aad ha usoo diro, insha Allah.
Haye, kooniska yaa u bilaabay? Haye, kooniska yaa u bilaabay? Haye, kooniska yaa u bilaabay? Okay, yaa u bilaabay?
Haa, adeer, soo qabatay. Adeer, maa la hadasha kuwii lacagtu waxay ugu dhagan yihiin weli.
Anaa la hadlaa, ii kaadi.
Haye.
Haye. Okay, 5 daqiiqo iyo 35 markay tahay koonisku waa joojinaynaa. Iyo 35 markay tahay koonisku waa joojinaynaa. Okay, iyo 35 markay tahay koonisku waa joojinaynaa. Iyo 35 markay tahay koonisku waa joojinaynaa. Waaya, iyo 35 markay tahay koonisku waa joojinaynaa. Yaa wax u diraya koonis? Yaa diyaar wax u diraya? Shaashadda ha naloo garaaca, shaashadda meel noo gaarsiiyo. 5,000 oo qofaatiina dadkiinaan aan lacagta diraynin, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, milyan noogu rida shaashadda.
Dhaaf, adeer.
Maya, ha u shidin, ha u shidin.
Haye.
Okay, waa yahay, waa yahay, 4 daqiiqo, 4 minute.
Natasha waa u maleeyay gabadhan soo saare. Oo Natasha u maleeyay, noo nasteexo ah u qoran.
Maxay dhahayd gabadhan? Haye, 4 minutes, 4 minutes, 4 minutes, 4 minutes, 4 daqiiqa, 4 daqiiqa, 4 daqiiqa u hartay, afaraa u hartay, afaraa u hartay, afaraa u hartay. Qofkii raba inuu wax ku sadaqaysto, afaraa u hartay. Qofkii raba inuu kooris u diro, afaraa u hartay. 4 daqiiqo. Ciddii rabtay inay ciddaa qoyskaas caawiso si aana loogu arag dad qaldan annaga inaan nahay, qofkii raba inuu caawiyo, 4 daqiiqa u hartay.
4 daqiiqo. 4 daqiiqo. 3 daqiiqa u hartay. Saddex, saddexaa u hartay. 3 daqiiqo. Okay, 3 daqiiqo. Shaashadda ii garaaca, midi ku tuur shaashadda. 3 daqiiqo. 3 daqiiqo. 3 daqiiqo. 2 daqiiqo. Labo. 2 daqiiqo. 2 minutes remaining. 2 daqiiqo. 2 daqiiqa u hartay. 2 daqiiqa u hartay. 2 daqiiqa u hartay. Dad baaba ku jejesay, ey baaba loo dirayaaba. Jees jeesaa ku socdaba. Okay. 14,000 bay haysataa. 1 daqiiqa u hartay. 14,000 oo kooris bay heleen. 1 daqiiqa u hartay. 1 daqiiqo. 1 daqiiqo. 1 daqiiqa u hartay. 1 daqiiqo. One minute. One minute. One minute. One minute. One minute remaining. 1 daqiiqo. Okay, waa ku dhacday. Waaya 15 daqiiqa ayaa u bilaabatay oo lacag aruurina. Kaamirada xira kartaa, kaamirada xirta qoysku, kaamirada xirta. Kaamirada xirta. 15 daqiiqo ayaa u hartay qoyskaas oo lacag aruurina. 15 daqiiqo iyo markay ku dhacdo 50 way istaagaysa daqiiqa aruurinta. Waxaa u soo diri kartaan u soo dira.